Maxkamadda Racfaanka gobolka Sanaag ayaa kiis muddo ku dhowaad 9 sano soo jiitamayey, islamarkaana soo maray badiba maxkamadaha Somaliland, ayay maanta xal ka gaadhay kiiskaasi. Kiiskani oo ahaa mid laysku haysto hantida maguurtada ah oo isugu jirta guryo dhammaystiran iyo sidoo kale beero, waxaana kiiskani uu dhexeeyey labada geesood ee kale ah Maxamed Cali Ciige Cadde iyo eheladiisa iyo sidoo kale Sahra Axmed iyo eheladooda. Waxaana ugu horeynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey xaakinka maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle.
Waxaanu halkan kusoo gebagabeynaynaa dacwad soo socotay muddo 8 sannadooda oo bilaabatay 2009-kii, dacwaddaas oo ka dhexaysay Maxamed Cige Cali iyo Saara Axmed Siciid. Dacwaddaas oo ku saabsanayd guryo, beero, jagooyin. Dabeetana maxkamadaha darajooyinkooda dacwadaas way dhammaysatay. Hase ahaatee, annaga maxkamad ahaan waxaanu garannay inaanu dadkaas sulux arrintooda ku dhammayno. Sahra Axmed Siciid waxay ka tanaasushay lahaanshaha gurigii maxkamaddu xukuntay. Gurigaanu iminka taagannahay weeyaan, gurigaas oo lagu wareejinayo Maxamed Cige Cali oo soo wakiishay Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo dhinacayga taagan. Saare aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadduna saas ayay ugu wareejinaysaa jiif caaqilka furaha guriga. Waxaa kaloo jira guri kale oo labadooda loo wada xukumay, gurigaas oo u qaybsanaa labadooda oo baloodh ahaa. Gurigaana waxaanu ku wareejinaynaa Sahra Axmed Siciid oo la wareegaysa guriga guud ahaantiisa.
Guddoomiyaha uu soo sheegay, dacwaddani waxay ahayd dacwad muddo dheer oo ilaa 8 sannadood iyo in ka badan maxkamadaha dalka soo wada martay oo ku jirtay ayay ahayd. Haddeerna ugu dambayn fulin u taalaalay maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag. Maxkamaddii racfaanka gobolka Sanaag guddoomiyaheeda Maxamed Axmed Cabdalle runtii wuxuu soo jeediyey oo in badan ku ijtihaaday in si sulux ah lagu kala baxo oo aan si xoog ah oo haddana badkeliya in la fuliyo, booliis fuliyo, oo ciidan fuliyo inaan lagu kala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay labada dhinac ee kiiskaasi u dhexeeyey muddada 9-ka sano ah oo sheegay inay sidaasi ku heshiiyeen, islamarkaasina ay ku qanceen heshiiskan ay gaadheen.
Furihii ii soo wakiishay ninka la yidhaahdo Maxamed Cige Cali Cadde, aqalkaas oo markii hore dacwaddii 8-da sannadood soconaysay maanta ay soo gebagabowday oo uu soo dhammeeyey xaakimka racfaanka ee gobolka. Markaas xaakim, suluxaas yani maaragtay aa ku dhammayseen haddaad tihiin qoladiinna sharciga, waannu idinku mahadnaqaynaa.
Ninka dee faahfaahintii bixiyey sidii wax u dhaceen iyo sidii wax ku dhammaadeen, sidaa xaakimku sheegay ayay arrintii ku dhan tahay. Anigu waxaan una mahad celinayaa xaakimka oo isaga laftigiisu maxay ahayd taan ah waxa la jannada waxa gelaya xaakim cadaali ah. Cadaaladdana wuu ku adag yahay oo lagama furfuro, sulxana wuu ku adag yahay, maasha Allah. Marka anigu xaakimkaas ayaan u mahad celinayaa oo noo aad iyo aad noogu dadaalay inaanu kala baxno. Aniguna sidaa uu sheegay ayaan sulxi ku ogolaaday kuna dhameeyey.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.